Madarsadan in muddaa fikradaada ay soo jirtay, fikradaada maanta Ilaahay yaa maalinteeda ka dhigay. Ilaahay oo loogu talagalay inay macnaha aan adduweynaha ugu bandhigno cabashadeeda, maanta Ilaahay uu ka dhigay. Waxaan rabnaa waxay muslimiin oo na dhegeysanaya darfaha caalamka iyo kulli inay cabashada madrasada nala qaadaan. Madrasadaas oo in muddo aan fikradaada aan kusoo jirnay, inay sadaqada waxaa la yidhi waxaa ugu khayr badan sadaqada soonka la bixiyo. Soonka haddana markuu sii taho soonka haddana 10-ka u dambaan ku jirnaa oo ishqi mina naar oo naarta Ilahay dadka uu ku xoreynay. Sadaqadii lala baxo sadaqadihii kore hore bilaha kale lala baxay waa ka khayr badan tahay. Marka waxaan muddadan aan oola fiirsanay inuu Ilaahay muslimiinta oo deeq bixiyaasha oo aad oo sadaqada u jecel inay gargaar inoo fidiyaan, madrasada ay nala qaadaan oo Ilaahay barakeeyo oo annagana aan u ducayno yaan doonaynaa. Marka waxaan rabnaa wixii channelka annaga dhegeysto caalamka meel ay taho muslimiin oo sadaqada jecel inay nala qaadaan sadaqadaas oo madrasadaas ay gacan nagu siiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah dunida daafaheeda yaalla, meel kasta ay joogaan, caddaan iyo madow, carab iyo cajami, waxaan ka codsanaynaa in madrasadaas ay nagu soo kaalmeyn, Ilaahay dartii ay wax oola baxaan, khaasatan dadka haddana ehelka ah xilalka haya, sida hadduu Alla yidhaahdo MCA-yaasha, MP-yada, kuwa u taagan hadda ee doonaya inay soo galaan ee qudaraynaya, dhammaan in ay arrintaas ay la ku yeeshaan si Ilaahay uu umuurtooda macnaa Ilaahay ugu taam yeelo. Rasuulku waa kii yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Addoonka Ilaahay baa kaalmihii ahaanaya. Wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi buu ahaanayaa, addoonka kaalmihii buu ahaanaya. Ilaahay addoonkuu ku garab jirayaa maa kaana cabdu fii cawni akhiih, addoon addoonka kale intuu u kaalmaynayo. Inta codkana dhegaysanaysa, waxaan doonaynaa oo si raxmad leh oo sharaf leh aan u doonaynaa ogana rajaynaya inay ka soo jawaabaan codsiga asaga ah, iyagoo Ilaahay dartii wax oola baxaya. Madrasadan dad iska hooseeya ayaa iska leh. Hadduu Alla yidhaahdo, waa dadkii wax macnaha maanta uu ku bixi lahaa, wax lagu sadaqaysan lahaa, maadaama soomna lagu jiro, sida idinka hore uu sheegay, in gacan laga geystaan doonaynaa, Ilaahay dartiina loola baxo, Ilaahay dartiina lagu gargaaro. Wabillahi tawfiiq.
Runtii madrasadan waxay ku taallaa Bohol 5, waa Faafi. Waad arkaysaan halkaas waxa ka muuqdo soo dhiga ee lagu dhigahayo looxdaas arkaysaan. Hal qol baa ku yaalla halkan. Mucalimiinta maanta juhdi badan ayagii waalidka iskaashanay soo sameeyeen. Waxay u baahan yihiin maanta in la caawiyo oo ugu yaraan shan qol, lix qol la dhiso, madrasada loo dhiso. Carruurtii maadaama ay bateen oo carruurtii badan meesha joogaan, waxay u baahdeen in walaalahood muslimiinta codsiga u dhibtaan. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, muxsiniinta ah ee codkanaga dhegaysanaysa, sida culimmadaba u sheegeen, in la soo caawiyo madrasadaan ka codsanayna, khaasatan dadka deegaankan u dhashay ee dowladda ku jira madaxda ah, hadday MP yihiin, hadday MCA yihiin, hadday ka hooseeyaan, hadday ka sarreeyaan, waa waajib ka saaran inay horumariyaan countigooda ama meesha ay ka soo gelayaan. Kuwa doonaya maanta inay halkaa berri qabtaan naftoodana, waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Sida Sheekh Cali uu sheegay, haddii umuurtaada waxaa loo kaalmaystaa ducada iyo allabariga iyo sadaqada loo kaalmaystaa. Markaad umuur leedahay ood xaajo leedahay ood Ilahay wax ka doonayso, sadaqaadkaa loo kaalmaystaa. Sadaqada oo maanta la bixiyana, sida culimmadu sheegtay, waa sadaqo aad u muhiima. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, khaasatan alawaakhir, 10kii dambe ayaa la gudagelahayaa. Sidaas awgeed marka waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo joogaan, intii soo gaara codkanaga oo ama TV ka daawada ama YouTube ka daawada, Facebook ka arka, sida ay soo samayn doonaan accountiga loo soo sheega iyo lambar kale lagula soo xiriiro, in ay ku soo daraan wixii caawina ay awoodaan. Diinta Islaamka gurmad bay naga rabtaa. Gurmadka diinta Islaamka loo gurmado waxaa ka mid ah, sida Sheekh Caliba uu sheegay, in masaajidda iyo meelaha khayrka lagu baranayo dadku ay ku bixiyaan tabarucaad. Waa midda ugu horreysa diinta maanta ku meel gaari karto. Waxaan codsanaynaa dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida, gaar ahaan dadka deegaankan ka soo jeeda, Ilaahay wax siiyey, xoolo baadiya, xoolo adduun wixii la siiye, magaalo wax la siiyaba, inay soo caawiyaan madrasadan la yidhaahdo magaceeda Amaani, Madrasatu Amaani Walculuum. Waa Madrasatu Amaani Walculuum, in la soo caawiyo, looga faa'iidaysto bisha Ramadaan baan codsanayna, insha Allah.
Madrasatu Amaani Walculuum, Bohol 5, Xagardheere bay ku taallaa, deegaanka Faafi ka tirsan. Waxaan rabnaa inay madrasadan muddo 5 sano ku dhow ama 4 sano ayaan la soo daalaadhacaynay. Waalidiin iska danley oo maarata ilmahooda inay wax bartaan un rabaan yaan ahayn. Waxaan doonaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ee muslimiinta ah dunida, dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka waxay joogaanba, Iyo dadka Ilaahay magtahay madaxda ee la soo doorte, MCA-ga, sidii MP-ga, women rep-ta, gafanaha, senataha aan soo dooranne. Haddii codka anaga intii maqla soo dhan oo Islaam ah, hay-adaha samafalka ama dowladda Kenya, dhammaan inay iga caawiyaan arrintaa iyada ah. Madrasadaas oo aan rabno in loo dhiso qolol dheeraad ah, ilmahaas oo hadda hal qol eh keli u dhisan, oo aan rabno in loo dhiso qolol dheeraad ah hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo yaan rabnaa inay nagala caawiyo oo gacan nagula siiyo. Cabashadaas sababteedaan maanta halkan iskugu imaane. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, waxaana ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo madaxda aan soo sheegay, dhammaan muslimiinta dunida, dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka intay joogaanba inay na caawiyaan insha Allah.
Codsiga hadda aan dirsanayno oo madrasada in wax nagalala qabto oo nagula kaalmeeyo aan rabno, dadweynaha iyo dowladda, nin dibadda jiro iyo nin dalka joogaba, nin innaka Afrikaanka nagula nool iyo nin dibadaha jiraba, waan codsanaynaa meeshii laga maqlaba in tilaabo laga qaado arrintaa iyada ah. Ilaahayna uu noogu kaalmeeyo, Allana nooga soo qaado. Ilahay baa ka soo qaadi karaa. Annaga naftaan waan qabnaa xoole, Alla naga soo qaado. Annagaaba dhisan karnaa, annagoona codsi baxsanin oon cabanin yaaba dhisan karnaa hadduu Ilaahay naga soo qaade. Geesinimo aan wax ku baxsanno inuu Ilaahay annagana na siiyo, intaa kalena wax Alla nooga soo qaado yaan horta yaan ka hadli. Midda labaad, meel kasta oo nagala maqlayo madrasadaas muxuu ahay magaceeda Al Amaan Wal Culuma, waqtigii la bilaabay raggii meeshan hadda fadhiya oo culummada ah oo maanta meeshan gaarsiiyey, meeshan uu ku dhashay barkiis dad un baana uu soo samro soo gaarsiiyey, ama waalidiin ha noqoto ama macallimiin ha noqoto. Maantana Ilaahay wuxuu xugmaynaya iyaga haddana ilmihii ay wax baraayeen ay meel gaarsiiyaan, kuwaasna kuwii wax noo sii bareen kuwa kale Allaha nooga dhigo. Waxaan codsanahayaa dadweynaha meel la joogaba, MCA, MP, DO, gafana, intaba waan qabnaa. Dad kaloo maalqabeenaan qabnaa oo intaa aan ahayn, inay nagu kaalmeeyaan ay madrasada wax nooga qabtaan yaan ka codsanahayaa.
Waxaan codsanahaynaa madrasadan meeshan maanta lagu asaasaya magaceeda hor buu usii jiray, laakiin maanta codsi baan isugu imaanay inaan dadka walaalahayna iyo muslimiinta magac waxaan wadaagno muslim inaan qayli u dirsanno oo madrasada nalagala qayb qaato si wanaagsan oona si deg deg ah noogula soo dhiso yaan rabnaa. Ilmaha baa roob nooga da'ayaa, qolol badan nooma dhisno, hal qol baa noo dhisan, madraso weyn baan rabnaa. Marka inta muslim oo magaca muslim sheeganayo o dhanba waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato, wixii Ilaahay ka soo qaado ay noogu soo caawiso. Marka saasaan Ilaahay ooga baryahaynaa muslimiinta oo dhan wayna maqlayaan meela joogaanba inuu codsiga noogula diro oo madrasadan madraso fiican oo shan qol lix qol ka kooban in noola dhiso yaan rabnaa.
Magacayguna waxaa la yidhaahdaa Macalin Ismaaciil. Madarasadan rabaa wax yar inaan ka sheego. Caqabado badan ayay u baahan tahay madarasada. Ciyaalka dhigtaan ilaa aw yaraan 150 canug weeyaan. Waxaan ku bilownay markii hore ilaa saddex canug, afar canug. Haddana waxay maraysaa ilaa 150, 160 canug ay maraysaa. Waxaana wax ku akhrisanaa hal qol oo keliya. Waxaa noo raaca halkaa qol meeshan xiran ee geedka noostiisa aan ku dhiganno. Geedka noostiisana hadduu roob yimaado, roobkii wuu nagu qoynayaa oo waan kasoo cararaynaa. In ardada la fasaxo, cidaha la fasaxo iyo in isbuurtaan oo halkaa qol iskugu tagaan ay iskugu tagaan bay noqonaysaa. Marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan muslimiinta intana maqlayso, ay ka kow yihiin madaxda aan soo doorannay, ay ka laba yihiin inta Ilaahay wax siiyey. Marka waxaan rabaa in noola gargaaro oo wax nagala siiyo. Nin walba wuxuu haysto Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay dartiisna wax loola baxo. Marka waxaa weeye dugsiga waxyaalo badan ayuu madrasadani u baahan tahay. Waxaa ka mid ah biyo ma laha oo tangi ma laha biyo. Musqul hal xabay leedahay oo mar dhow aan hagaajinay. Fanski oo macnaha deertii way deer ma laha, wuu dansan yahay oo waad aragtaan. Marka waxyaalo badan u baahan yahay ayaa jirtaa. Waxaan marka ka codsanayaa muslimiinta dhammaan, bishii barakaysneed ayaan dhex soconnaa, in wax nagula caawiyo. Nin walba warkeenna uu gaaro oo maqlo, in ay wax inta wax nagu tari karto wax ay nagu taraan. Saas ayaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.